Ku dhowaad 500 oo qoys oo laga soo kala xulay shan deegaan oo hoos yimaada degmada Xarshina deegaanka Soomaalida ayaa waxay maanta hay-adda Camuud Foundation gaadhsiisay deeq raashina. Deeqda raashinka ayaa waxay ka koobnayd bariis, sonkor iyo sidoo kale saliid. Hay-adda Camuud Foundation oo inta badan iyadoo u dhaqdhaqaaqda dadka ay saameeyeen abaaruhu ee gaar ahaan deegaanka Soomaalida ayaa waxay maanta bulshadaasi gaadhsiisay raashinkaasi. Maareeyaha hay-adda oo isagu bartaa ka hadlay ayaa waxa uu carabka ku dhuftay in hay-addu ay joojinayso mashaariicda horumarineed iyadoo u jeesanaysa samata bixinta dadka ay saameeyeen abaaruhu.
Waxaan mahad u celinayaa dadka muxsiniinta muslimiinta ah ee soo ajiibay soona garab qabtay dadkooga muslimiinta ee baahan. Sida la sheegay ee khubaradu sheegtay, 40kii sannadood ee ugu dambeeyey abaartani tii ugu weynaa bay ahayd. Dad badan oo soo barakacayna waan la kulannay. Dadkani waxay ka mid yihiin dadka ilaa 4tii sannadood u dambeysay aana roobku u diin. Maanta alxamdulilah, markaan Jijiga ka soo baxnay roobku wuu soo bilaabmay. Waxaan u baryaynaa Alle subxaana watacaala Ilaahay inuu roobkaa ugu wado. Waxaa kale annaku oo ka jawaabana baahii dowlad deegaanka Soomaaliyeed inaan haddii Ilaahay nafta noo daayo waxaan soo waa bishii labaad ee aan raashin qaybinay intii Ramadaantii ka dambeysay 2 million mealkii. Waxaan ugu qoondaynay insha Allah in 20 milyan oo bir insha Allah aan ilaa iyo bisha December intaasi aan dadkaa walaalahayaga ah inaan wax ku soo tarno. Haddaan nahay Camuud Foundation, waxaa noo qoondaysan bil walba insha Allah inaan 1000 qoys wax siino. Raashinkan maanta aan siinana waxa weye waa 500 oo qoys. Salaasadii horena waxaan soo qaybinay intaa in leeg. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinaynaa dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee na garab qabtay ee had iyo goorna ag jooga inaan dadka walaalahayaga wax u qabno. Waxa aan inii sheeganaa haddaan nahay annagu Camuud Foundation inaan dadkayaga iyo ummadayada wax ku soo celinno, waxana wax waajib nagu yahay oo walaalahayaga inaan wax ku soo celinno.
Abaar noocan oo kale ah inta badan waayo aragnimo looma lahayn. Annagoo taa ka duulayna waxaan joojinay inta badan mashaariicdii developmentiga ahaa oo xaaladda taagan annagoo ku salaynayna wixii aan qabanaynay. Intii Ramadaan ka dambeysay waxaan leenahay Ramadaan barnaamij la yidhaahdo 2 million meal oo ilaa 2 milyan oo aan ku gaadhsiinayno. Intii ka dambeysay hadda waxaanu tegnay deegaanka goobo kala duwan. Waxaa ka mid ah Gablalu oo ah galbeedka City, waxaa ka mid ah degmada Dhagaxbuur, Kaaraa Gabaabo Center ama IDP la yidhaahdo. Waxaa kaloon oo hadda dara usbuuc ka hor aan joognay Qabri Bayax iyo Gila, maantana ay tahay Xarshin oo aanu saddex qabale ay maamulka degmada ay noo soo xuleen oo ay ka mid yihiin Bale Ammaan iyo Haashim iyo Gaarabildhaan. Saddexdaa qabale iyo saddexdaa goobood ee iminkaanu ka soo gudubnay 2000 oo qoys baanu gaadhsiinay raashinadan. Waxaana noo qorshaysan ilaa December inaanu sii wadi doono, 4000 oo household aan gaadhi doono, macnaheedu ilaa 7000 oo beneficiaries noqon doona. Alxamdulilah, waxaan uga mahad celinaynaa xafiiska maareynta khataraha masiibooyinka heer deegaan oo had iyo jeer tilmaam buuxda naga siiya meelaha ay u calaamadaysan iyaga ama hotspot u ah ee ay xaalad meelba meesha ay ka daran tahay iyo meeshii u baahan ka jawaabid. Annagoo garabkaa helayna iyo la shaqaynta xafiiska maareynta khataraha masiibooyinka degmadana aan u dhaafno mas-uuliyadda ah soo xulidda yaa baahan, yaa kasii baahan, si taa ay u suurto gasho. Maamulka degmada ee kolba goobta aan joognaayey waxay naga saacidaan inay noo soo xulaan dadku siday u kala itaal yar yihiin, siday u kala jilicsan yihiin, siday u kala baahan yihiin.
Maanta waxaanu halkan u joognaa waxa weeye bulshadaasaa waxaa loo qaybinayaa raashin. Wuxuu ka yimi hay-adda Camuud Foundation. Cadadkiisu wuxuu dhan yahay 500 oo qoys. Wixii la siin lahaa bariiskii, sonkortii iyo saliiddii buu ka kooban yahay. Kolley si guud waxaa loogu talagalay dadka abaaraysan ee abaartu ku dhacday ee iska masaakiinta ee barakaca ah iyo dadka kale baahnee jooga qabalayada degmadu ka kooban tahay ayaa laga soo xulay. Waxaana guddi baana soo xushay iyadoo la tijaabinayo qofba qofka uu ka liito iyo sida ay abaartu u saamaysay ayaa dadkan loo soo xulay. Marka waa dadkii u jilicsanaa degmada, macnaha mudnaa inay raashinkaa qaataan. Sababtaasaa markaa loo maray oo lagu xulayay. Kolley hay-adda Camuud Foundation waa markii ugu horreysay degmada Xarshin timaado oo raashin noocan ay ka qaybiso. Runtii xilli loo baahnaa, abaara dadka ku dhufteen, sixir bararku uu aad u sarreeyo, runtii maxaa heday dhibaatooyin fara badan iska jiraan oo abaartii degmada Xarshin roob fara badan ima helin.
Abaartii sanadkii hore ayaa weli jirta oo cimilo ahaan anagu gobolka Jarar baanu raacsannahay, Faafan baanu ka tirsannahay, laakiin cimiladaas iska matelaan labada gobol. Marka si guud dadkii degmadan deganaano kolley intiisa badan abaar baa ku dhacday oo waxa weeye gobolka Faafan iyo qaybaha kale ee Somaliland iyo meelahaasay galeen dadkii inta badan. Marka kolley maalin aad loogu baahnaa oo dadku tabayeen ayay walaalahood soo gaarsiiyeen Camuud Foundation dadka macnaha degmada Xarshin u dhashay. Markaa si guud hay'adda Camuud aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay dadkii deeqda la gaadhsiiyey, ayaga oo u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay taakulaynta dadkan.
Hay-adda la yidhaah Camuud ayaa noo keentay deeq kaalmo ah oo abaaraha ah. Dadkuna baahida hayse Allah mooye wax awoodi karaa ma jiro. Xoolo way dhammaadeen. Waxaan ku yidhi dadkii baa wallaahi aad aad ugu jira saaka dhibaato adag. Markaa Ilaahay baa mahadda, Ilaaha noo soo diray ee iyaguna noogu soo noo Ilaahay iyaga noo soo diray ee iyaguna na siiyeen. Horta Ilaahay baa mahad iskale, waxaan Ilaahay bixinin maba baxo. Markaa 105 goor, 150 goor baanu Ilaahay mahad ugu naqaynaa dadkaa. Maantaba dad badan bay ka jareen, waayo dee mabay hayn inta maanta ay dadkaasi saaka la siinayay hay-addaasi siisay. Markaa waanu u mahadnaqaynaa, waanu u mahadnaqaynaa, waanu u mahadnaqaynaa wixii Alla keenay iyaguna Ilaahay noo soo ajiibay. Aad iyo itaal baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ku yidhi alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dadka keenayna Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer iyo in kaloo haddii Ilaahay noogu soo daro ay noo keenaanba waa la iska baahan yahay. Aad baa baahidu u badan tahay. Markaa hooyo dadka hay-adda keentay iyo Ilaahayba mahad baan ugu qabnaa.
Baa markaa ayaa noo yeedhay oo raashinka noogu yeedhay. Hay-addiina aad baan ugu mahadnaqaynaa. Insha Allahu tacaala Ilaahay idinka abaaliye. Annaguna waxaan rajeynayaa dee inaad wax kale noo sii kordhisaan. Iminkana waxaa lana siiyey mid shub sonkora iyo shub bariisa iyo caagad saliidaana la soo gaarsiiyey. Hay-adda Camuud baana soo gaarsiisay. Jasaakum Allahu khayran baan Ilaahay idinka abaaliyo. Aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Cabdiraxmaan Axmed Warmal, Horn Cable TV, Jigjiga.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran. Waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi Internet Somtel.
Macmiil, kaga shuba xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10004# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.